Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa maanta shir gudoomiyey fadhiga 12aad ee kalfadhiga 49aad Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Ajandaha kulanka ayaa ahaa ansixinta miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ugu horeyn fadhiga furay.
Waxaan ku guda jirnay miisaaniyaddii qabi qoraalka ahayd ee 2022-ka, innagoo u marayna qodobada dastuuriga ah ee kala ah qodobka 135 ee ka warramaya miisaaniyadda dowladda iyo qodobka 136 ee isna ka warramaya habraaca miisaaniyadda. Sidoo kale waxaynu waafajinnay habraaca lagu ansixinayo miisaaniyadda ee xorosaadka qodobka 63aad. Waxaan ka soo gudubnay farqadihiis koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad iyo lixaad oo aynu maanta u fadhino farqadda toddobaad in guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadku ay mowqif midaysan ka soo qaataan miisaaniyadda qabi qoraalka ah, kadibna wax ka beddelka ay ku sameeyeen iyo shaqaday soo qabteen ay u soo gudbiyaan golaha. Saaga halkaasay taagan tahay. Taa marka ay guddigu inala wadaagaan, farqadda sideedaad ayaan u gudbi doonaa. Golaha ayaa ka doodi doona, kadibna oo cadaynaya qabiyo qoraalka miisaaniyadda ee sanadka 2022. Mudanayaal, saaka warbixin shaqadeennu intaa weeye. Waxaan ka codsanayaa guddiga maaliyadda, xisaabaadka iyo dhaqaaluhu inay soo fadhiistaan.
Guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland ayaa golaha la wadaagay warbixinta akhrinta labaad ee miisaaniyadda ay ku soo sameeyeen.
Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan waxaa guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadku gacanta ku hayeen miisaaniyadda 2022, Janaayo 1deed ilaa 2022 ilaa Disembar 31keedii 2022, taas oo ay golaha u soo gudbisay wasaaradda maaliyaddu, isla markaasna ku jirtay akhriskii labaad oo ay ku sameynayeen guddiga. Haddaba anigoo tix raacayna qodobada 64aad iyo 135aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobada 58aad, 62aad firqadda lixaad iyo 63aad ee xoraasaadka golaha wakiilada, waxaan halkan idin soo gudbinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan miisaaniyadda 2022 ee golaha horta. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sida uu qabo qodobka 135aad ee dastuurka dowladda Puntland, miisaaniyaddu waa xeer qeexaya dhammaan dakhliga dowladdu filayso inay hesho sanad maaliyadeedka iyo dhammaan kharashyada ay damacsan tahay inay gasho si ay u gaarto himilooyinkeeda. Haddaba daraska miisaaniyadda sanadka 2022, Janaayo 1deeda 2022 ilaa Disembar 31keeda 2022 ee golaha la hor keenay waxay dhan tahay 354,093,939 sanadkii, halka ay bishii noqonayso 29,507,753.25.
Golaha ayaa warbixinta guddiga kadib dood ka yeeshay ansixinta miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022. Dooda kadib ayaa xildhibaanada golaha wakiiladu cod aqlabiyadla ku ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020, waxaana ogolaaday 44 mudane, sida uu ka dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Codayntii xeerka qoondada miisaaniyadda 2022 waxay u dhacday sida tan: Kooramku waa 45, ogol waa 44 mudane, diidmo waa eber, aamus waa hal mudane. 45-ka cod saasay ku dhanyihiin. Sidaa daraaddeed xeerka qoondada miisaaniyadda 2022 2022-ku sidaasuu ansax ku yahay, uuna ku dhaqan galaya insha Allah billahi kariim marka madaxweynuhu saxeexo. Waan mahadsantiin, mudanayaal.
Dhanka kale, golaha ayaa loo qeybiyey xeerka wax kabeddelka rugta ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland, waxaana lagu wareejiyey guddiga howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha Oo kusoo samaynaya akhrinta labaad, iyadoo golahuna oo dood ka yeelan doono marka ay guddigu soo dhammeeyaan akhrinta labaad. Jacfandhe, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.